Si sanadkaaga oo u noqdo mid hagaagsan, waa inaad hagaajisaa bishaada. Si bishaadana u noqoto mid nidaamsan, waa inaad nidaamisaa isbuucaaga. Si isbuucaadana oo u noqdo mid toosan, waa inaad toosisaa maalintaada. Si maalintaadana u noqoto mid nidaamsan, waa inaad nidaamisaa subaxdaada. Subaxdaada oo noqoto mid hagaagsan waa maalintaada oo noqoto mid cajiib ah. Markay subaxdaada mid nidaamsan noqotona, howlaha maalintaada sida ugu fiican ayaa uga soo baxaysaa. Videogan waxaa kugu soo gudbin doonaa qaladaadka subaxaada qarribaya, maalintaada qarribaya, iyo waxyaabaha haddii aad samaysid subaxaada hagaajinaya, maalintaadana hagaajinaya. Videogan qaybtiisa dambeetana waxaa uga hadli doonaa nidaamka subaxnimadayda. Marka kusoo dhawaada videogan. Saaxiibayaal, magacaygu waa Naas Khaliif, janaalka ama page-kaaga daawanaysid waa Naas Khaliif. Haddii aad janaalka cusubtaa, waxaa kaa codsanaya inaad janaalkan subscribe garaysid, gambalalka furid, videogan aa like garaysid, una share garaysid asxaabtada. Haddii aad page-kayga daawanaysidna, page-kiina follow garaysid, videogan aa like garaysid baa kaa codsanaya. Marka kusoo dhawaada videogan mar kale iyo mar kale. Waxaa jira qaladaad aad u fara badan oo subaxdaada iyo maalintaadaba qarribaya, laakiin aniga meeshan waxaan kuu wadaagi doonaa laba qalad oo aniga maalinteyda iyo subaxdeyda qaribi jiray, laakiin markii aan xaliyay maalinteyda ay noqotay mid amazing ah. Qaladka koowaadna waxaa waaye markii aad subaxii kasoo kacdid inaad taleefkaada ku bilowdo, isla markii aad sariirta saaran baad taleefkaada soo qaadatid. Marka aad kasoo kacdid, haddii aad taleefkaada soo qaadatid, Instagram fur, Facebook fur, TikTok fur, saacada ayay kaa qaadanaysaa. Tusaale, waxaa go'aansatay maanta inaad kasoo kacdid 6da subaxnimo ama 12ka subaxnimo. Markii aad kasoo kacdid, taleefkaada soo qabsatay, waxaa tiri ma WhatsApp fariin lagaaga soo diray fiiri, Gmailka ama Gmail ku yaalaan fiiri, waxaa tiri Facebook fiiri, TikTok fiiri, saa ugu jirtay 2 saacadood baa kaaga bixayso. Waana taqaanaa baraha bulshada haddaa margashid way kugu dhegayaan. TikTok kan ku xigo, kan ku xigo kadib, kan kale, kan midka ku xiga kadib waa ka bixaysa saa u leedahay. Saacada ayaa meesha ku baxaya, 2 saacadood, 3 saac ayaa kaa bixaysa. Kadib baa markaas waxaa arkaysaa meesha ugu tala gashay inaad 12ka kasoo kacdid baa sariirta waxaa kasoo kicaysaa 2 saac subaxnimo. Waxaa kugu sababay in xilligii aad go'aansatay aad kasoo kici waysidna waxaa waaye taleefanka. Taleefankana wuxuu kugu sababi doonaa in maalintaada iyo subaxdaadaba mid qarriban ay noqoto. Dadka badanaa aanan haysanin qof ka kiciya ama familka la nooleyn oo aabiyo, hooyo ama walaal ka kiciya aanan haysanin, waxa ay kusoo kacaan maalintooda ama subaxdooda waxaa waaye gambaleel. Marka inaadan daminin gambaleelkaaga, haddii aad naftaada bartid inaad gambaleelka damisid oo aad sii jiifatid, waa dabeecad aad iyo aad u xun, noloshaadana burburin karta. Sababtu waxaa waaye mustaqbalkaaga inta ka dhiman lama noolaanaysid mar walbeeta hooyada iyo aabbaha ama dad adiga kaa kicinaya. Keliga baa noolaan doontaa, dad aad mas-uul ka taho adigina ka kicisid lagaa rabo baa la noolaan doontaa. Marka haddii aad bartid marka gambaleelka inaad damisid, naftaada way la qabsanaysaa, way baranaysaa, mar walbeetana waa damin doontaa, waa damin doontaa. Xilli waxaa gaaraysaa uusan gambaleelkaba hurdi inuu kaa kiciyo uusan kaa kicinayninba. Mar walbeetana gambaleel haddaa kun mar haddaa ku xirta xataa aadan kasoo kicin, mar walbaa daminaysaa naftaada bar. Marka sidee aad ku nidaamin kartaa waaye subaxdaada? Subaxdaada waa nidaamisid, waa maalinkaaga oo nidaamsan. Maalinkaaga oo nidaamsanna waa sanad qurux badan. Marka wax walba ay tahay waxay kasoo bilowdaan subaxda. Subaxdaada haddaa hagaajisidna, anaa ku dhahaya waxyaabo badan baa qabanaysaa, waqti badan baa kuu soo haraya. Marka waddada koowaad ee ku hagaajin kartid subaxdaada waxaa waaye in aad hagaajisid habeenkaaga. Habeenkii haddaad jiifatid xilli dambe, subaxii xilli hore kama soo kici kartid, hurdo badan baa ku haysa. Haddaad kasoo kacdidna hurdaa tacbaan la taho meelaha dhacdhaciisa. Marka si aad subaxaad u hagaajisid, waa inaad habeenkii hagaajisaa. Habeenkii xilli hore jiifo, subaxii xilli hore kasoo kici kartaa, gambaleelka kusoo kici kartaa. Weliba waxaa laga yaabaa inaad kusoo kacdid gambaleel la'aan. Haddaa hurdid subaxii habeenkii xilli hore, saacado 8 saacadood gaara aa hurdid, waxaa laga yaabaa in adiga soo kacdo dhaad saacada fiir meeqa saaca waaye, adoon gambaleel u baahanin. Marka subaxaada si aa u hagaajisid, habeenkaaga hagaaji, xilli hore jiifo. Habka labaad ee aad subaxdaada ku nidaamin kartidna waxaa waaye taleefankaaga waxaa dhigtaa meel ka fog sariirtaada. Mar walba waa taleefankaadaas meel ka fog sariirtaada dhigtid. Markuu alarmiga soo qayliyo, gambaleelka uu soo qayliyo, waa inaad istaagtaa si aa u damisid. Markaa istaagtidna inaad damisid, sariirtaada kusoo noqon. Markaad damisid, hor u qalab qaado. Habka saddexaadna waxaa waaye markaa kasoo kacdid oo alarmigaada aad damisid, waa inaad isla markaasi aa qubays aadaa. Qubayskaa qubaysanaysidna isku day inuu noqdo inaad ku qubaysatid biyo qabow. Biyaha qabow aad bay u faa'iido badan yihiin. Hurdadaasi haddaa markaa kasoo kacdid aad qubaysatid, biyo qabowna ku qubaysatid, hurdo isma haysaan, firfircooni badan baad dareemaysaa, jirkaaga isla markii dhiig kulul baa lagu daynayaa, caajis meeshaas ku iloodeen waaye, hurdana ku noqosho ma jirto. Marka isla markaasi aad kasoo kacdid, waxaa ku bilowdaa biyo qabow inaad ku qubaysatid. Biyaha qabowna aad bay u faa'iido badan yihiin. Fideogii maalora ka hadlaya baa faa'iidadan uga hadlay. Haddii aad rabtidna qaybta dambe fideogan baa kuusoo dhigaya inaad fideogaas daawad. Marka ugu horeysana aad buu kuu dhibi doonaa inaad biyo qabow ku qubaysatid, laakiin waa la qabsanaysaa. Marka ugu horeysa wax walbee taho adag way ku dhibayaan, laakiin markaad maalmo wadid waa la qabsanaysaa.
Fudeyd baynu kuu noqonayaan. Marka haddii marka ugu horeysa qabowga uu ku dhibo, ha joojinin, wad. Qabowga aad iyo aad buu u faa'iido badan yahay inaad ku qubaysato biyo qabow. Habka afraad ee aad ku hagaajin kartid maalintaadana waxaa waaye inaad galaas biyo ah cabtid. Xal oo dhan baa hurdaysay, saacado aad u fara badan, ilaa 8 saacadood baa hurdaysay. Jirkaaga intaasi biyo muusan cabin, oon buu dareemayaa markii haraad. Sidaas darteed markaa kasoo kacdidba waa inaad galaas biyo ah cabto ugu yaraan. Biyahaasi jirkaaga bay biyo siinayaan, maskaxdaada adiga dhan markaasi dhiiggaadii baa sii kala furfurmaya. Dhiiggan wuxuu ku shaqeeyaa biyo waaye. Marka biyo fara badan subaxii markaa kasoo kacdid isla markii cab. Dad badan oo gaas hayaa jirta, gaaskana biyaha waa u fiican yihiin. Gaas haddii uu ku hayo biyana subaxii cabtid way ku dhibay, laakiin mararka ugu horeysa waa markii aad joogtaysid, okay, waa gaaskana waa ka fiicnaanaysaa. Marka sidaa idinku ballan qaaday fiidiyoga bilowgiisa, aniga maalintayda ama subaxdayda sidaa u nidaamiya waxaa waaye, waxaa kasoo kacaa markii ay 12-ka tahay ama 6da subaxnimo markii ay tahay. Markaa kasoo kaco, taleefanka soo qayliya, taleefanka aadaa, waa damiya, shukumaankiga qaataa, qubays isla markii hore u aadaa. Isla markaas markaan qubayska tagana biyo qabow baa ku qubaystaa. Markii ugu horeysa biyaha qabow aad bay dhibi jireen, laakiin hadda wax dhibi kuma qabo. Markii ugu horeysa waxaa samayn jiray inaa biyaha qabowga daaro baa xoogaa ku dhex jira ilaa 2 daqiiqa camal baan anoona biyaha taabanay ku jira. Markaas jirka ilaan qabowga biyihii meesha oo dhan bay ku buuxaan sooma bay biyihii qabowga, marka qolka dhanaa qabow noqday. Markaas markuu jirkayga qabowga dareemo, tartiib gacnaha gelinaya, gacnaha markaa qoy kadib baa jirkayga saa u marinaya. Okay, markaasi waxaa jirkiina qabowga u arkay waaye. Madaxana ha ku bilaabin biyaha qabowga, madaxa ku bilowdid halis aad u weyn bay kugu horseedi kartaa oo ah in madaxaada dhiig uu ku furmo. Isla markii haddaa madaxaada biyaha ku bilowdid, jirka iyo maskaxda waxay leeyihiin madaxa qabow baa haya, dhiig kulul ha lagu dayo. Dhiiggaasi kulul aad buu u badan yahay, xididdada madaxa inay qarxaana laga yaabaa. Dee qarxaana waxaa waaye dhiig baa madaxaada ku furmaya oo ku horseedi kara halis aad iyo aad u badan. Markaa biyaha qabow ku qubaysanaysa madaxaada, jirkaaga ku hormari, madaxaada marka ugu dambeysa dhaqo. Markaan qubayskaas ka soo baxo, isla markii waxaa waa cadaygaygi waxay gaa qaataa, waa cadaystaa. Kadib dhala ii taalo, dhaladaasa soo buuxsadaa oo qaadaysa ku dhawaada 1 litir oo biyo ah. Haaf baan ka cabaa, haafkaas kadibna waxaa diyaarsadaa koob kafee ah. Kafeega aad baan u jeclahay subaxii inaan ku bilaabo. Ma jecli xilliyada dambe inaan isticmaalo, laakiin subaxdii hore inaan xabad kafee ah aan qac ka siiyo aad baan u jeclahay. Kafeegaas markaan qac ka siiyo, intaa kafeegaas cabaayana hawshayda sii bilaabo, fiidiyoga maanta duuba inaan topigiisa sii qoro, kadibna aan hawshayda sii galo. Markii 2 saac kasoo wareegato, aan hawshaydaasi 2 saac ku jiro, baa markaasi ay qoraxda soo baxdo. Qoraxda marka waxay noo soo baxday 1 saac, ilaan waxaa kasoo kacay 12-kii. 2 saac camal markay tahay baan waxaan banaanka tagaa, ama qoraxda dariishadaa ka fiiriyaa oo dariishada 2 daqiiqa ilaa 5 daqiiqa taagnaadaa, ama banaanka u baxaa oo wax yar ilaa 10 daqiiqa camal soo socda. Isla markaas soo noqdo 2 saac camalna, markaas baan push up iyo waxyaabo noocaas sameeyo oo haddana jirkaygii maadaama 2 saac camal aa fadhiyey aan waxay aheeday aan sii kululeynayo jirka inaan almiitay. Markaas aan rabo markaa almiitay, haddana kadib quraaca sii cunaa 3 saac xilliyadaasi. Quraacda kadib haddana hawsheeda ayaa dib ugu noqday. Nidaamkan aad iyo aad baa ula dhacay, sababtoo ah aad baan wax walbay tahay aad bay isku hagaajiyeen. Wax walba waa jadwal ismeen, fiidiyaasha duubaayo wax walbay tahay meeshaa rabay ku socdaan. Keliya haddana fiidiyaasha maaha, anigii baa waxaa ku dareemaya farxad, caafimaad baa ku dareemaya. Sometimes waagi xilliyadii hore waxaa laga yaabaa quraacda inay dhaafi jirto, 3 saac bay quraacda aheeday. Waxaa laga yaabaa in xala aad afray oo quraacdana 3 saac ay dhaaftaba. Marka adinkan aad baa idinkula talinayaa inaad subaxdiina nidaamsaan. Subaxdooda aad nidaamsid waa maalintaadoo guulaysata, maalintaadoo guulaysatan waa isbuucaadoo guulaysata, isbuucaadoo guulaystan bil guulaysata, bilna sanad guulaysata, sanadkii dhan si fiican ayaa u guulaysatay. Meesha kasoo bilowdana waa subaxdaada. Marka subaxii aad kasoo kacdid, saacado badan ay hurdayaan dadka kale baa dheer tahay. Fideoga inta saaranna waxaa uga hadlay daalka. Daalka dad aad u fara badan baa la dhiban. Daalkana wuxuu ka hor istaagi doonaa waxayna qabatid aad rabtid inaad qaban waysid. Marka inaad daawad baa idinkula talinayaa. Inta fideogan video ku kulmi doona, khayr fara badan iyo caafimaad baa idin rajaynaya. Bye bye.